بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, khaasatan qeybihii duruusta diiniga ah, qaas ahaan kitaabkii Ibn Abi Jamra. Xalaqadii ama qeybtii 21aad ayaanu ka baxnay, waxaana gelaynaa qeybtii 22aad ama darsigii 22aad. Waxaa noogu soo dambeysay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo ka sheekeeyey shaytaankii cadaawanimadiisa, sida uu qofku ugu celinayo hurdada, mar kastana loo baahan yahay in Ilaahay laga magan galo. Xadiidkii 168aad, can Ibni Cabbaasin annahu Ibni Cabbaas can innabiyi waxa uu ka wariyey annahu rasuulku qaala inuu yihi: amaa ina axadakum, axadkiin, idaa ataa, mar allaala markuu u tegahaya, ahlahu, ehelkiisa, waa jimaace, oo waqaala uu yidhaahda: bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku qabanayaa hawshan, allaahuma Ilaahayow jannibnaa, naga fogey, ashaytaana, shaytaanka, wa jannib ashaytaana, shaytaanka waxaad kaloo ka fogaysaa, maa rasaqtanaa, maa rasaqtanaa, wixii aad nagu arsuqdo owlaad ah. Hadduu sidaa yidhaahdo oo farusiqaa, lagu arsuqo labadoodaba, waladan, ilmo lagu arsuqo, lam yaduruhu shaytaanu, shaytaanku ma dhibaya buu dhahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddii ducada uu markaa akhriyo, Ilaah wuu ka badbaadinayaa shaytaanka. Xadiidkii 169aad, can Ibni Cumara radia Allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala rasuulullaahi, rasuulkii Alla wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam: idaa talaca, haddii ay soo baxdo, xaajibu shamsi, qoraxda geeskeeda, qeybteeda hore markay saa godka uga soo baxdo, fadacuu, ka taga, asalaata, salaada, xataa intii tabrusa, ay ka soo muuqanayso, ayadoo dhan ay bannaanka uga soo baxayso. Wa idaa qaaba, haddii ay dhacdo, xaajibu shamsi, qoraxda geeskeeda, qayb ka mid ah ayaa godkii ku xarootay, qaybna bannaankay taalaa, waqtigaasna fadacu salaata, salaada ka taga, xataa taqiiba, ilay ka qarsoonto, ay ka wada dhacdo. Walaa taxayanuu, ha ula qasdina, bisalaatikum, salaadiina, tuluuca ashamsi, qoraxda soo bixitaankeeda, walaa guruubaha, iyo dhicitaankeedaba, fa innahaa, maxaa yeelay, tadlucu, way dhalataa ayadu, bayna qarnay shaytaanin, shaytaan labadiisa geesood, aw shaytaani bayna aw shaytaani, macnaha bayna qarnay shaytaanin, ama shaytaan ayay kasoo dhex baxdaa labadiisa gees dhexdooda. Laa adri, ma ogi buu yidhi, ayi daalika, labadaa kii qaala uu yidhi. Shaydaanka markay salaada subax la tukada kadib, qoraxda ilaa ay soo baxda lama tukado, casirka kadibna waa la mid, ilaa ay ka wada qarsoonto. Waxay ka soo baxdaa iyo waxay u dhacdaa labada gees ee shaydaanka marka la leeyahay, waxaa suuragal ah dad waxaa jira qoraxda caabudo u sujuuda markay dhacaysay, markay soo baxaysaba. Shaytaan maxaan kaaga sheegaa? Labadiisa geesuu saa isugu aadina, macnaha wuu istaagayaa si asaga uu iskugu aadiyo qoraxda, uu iska dhiga dadka qoraxda u sujuudaya inuu asagana isku daro iyo markay dhacayso. Xadiidkii 170aad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: ya'ti shaytaanu, shaytaan ayaa u imaanaya, axadakum, midkiin, fayaquul, wuxuu leeyahay: man khalaqa kada, kaas yaa abuuray geedka matalan, man khalaqa kada, kaana yaa abuuray buuraha matalan, man khalaqa kada, kaana yaa abuuray cirka tusaale ahaan. Asagana wuxuu leeyahay rabbi, ama rabbi baa abuuray. Xataa yaquula, ilaa uu yidhaahda shaydaanka: man khalaqa rabbaka, Rabbiga ayaa abuuray waayihi. Laa ilaaha ila Allah. Soo rabbi, Rabbigay, Rabbigay uu leeyahay, hay Rabbiga hadduu waxaas o dhan abuuray, asna yaa abuuray buu leeyahay, wuu hoosgelinaa. Fa idaa balagahu, markuu meeshaa gaaro, falyastacid billaahi, ilaah ka magan galo, walyantahi, hana ka haro, jooji sheekada, sheeko kala gal. Xadiidkii 171aad, can Cimraan bin Xusein can inabiyi sal alla alayh wasalam qaal, wuxuu yidhi: talactu, waxaan qooraansaday, fi ljannati, jannada, jannadaan taalacday buu dhahay nebiguun fiiriyey. Fara'aytu, waxaan arkay, akhara ahliha, ehelkeeda kuwa ugu badan, alfuqaraa'a, danyarta inay yihiin, masaakiinta xoolaha aan lahayn ee mu'miniinta ah yaa ugu badnaa. Waطalactu, waxaan taalacday haddana, fi nnaari, naarta. Fara'aytu, waxaan arkay, akhara ahlihaa, ehelkeeda tan ugu badan, annisaa'u, dumarku inay ahaayeen. Laa ilaaha illaa anta. Dumarku inay ahaayeen. Dumaroo istikfaarta badiya, sadaqada la baxa, naarta inaad ku badan tihiin yaan idiin arkaa buu dhahay nebiga. Xadiid kale, xadiidkii 172aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi: awalu zumratin, jamiicatan u horeysa, taliju ljannata, jannada gelaysa, suuratuhum, suuradoodu, calaa suurati alqamari, dayaxa suuradiisa oo kale waay, dayaxii leylata albadri, habeen 14aad ahaa. Laa yabsuquuna fiiha, kuma candhuftufayaan jannada dhexdeeda, walaa yamtakhituuna, ma xaakoonayaan, walaa yatawaqatuuna, ma saxaroonayaan. Allahu akbar. Aaniyatuhum, weelashooda, fiihaa, jannada dhexdeeday wax ku cabayaan, addahabu, dahab waay. Amshaatuhum, shanladooda, min adahabi, dahab bay ka samaysan tahay, waalfidati, iyo qalin. Wa majaamiruhum, idin uunsigoodu, aluluwatu wa uluwa wa cuudulhindi. Wa rashxuhum, dhididkooda, almisku waa miski. Qole waxay dhaheen daacdooda markay dhargaan way daacsanayaan, miski oo kale usoo carfaysaa, ama imtiqaanaa dhididkoodaaba miski oo kale usoo carfaya. Walikulli waaxidin, mid kastoo ahlu jannaha ka mid ah oo minhum ayay ka mid ah oo ahlu jannihii, zawjataani, laba xaas buu leeyahay, laba ahlu adduun ah iyo 70 ahlu xuralcayn ah, ama xuralcayn ahoo laba ah iyo kuwa adduunka 70 ah ayaa la siinayaa. Yuraa, waa la arkayaa gabdhaha, mukhu suuqihimaa, shanshadooda dhuuxa ku dhex jira, min waraa'i laxmi, hilibka gadaashiisa, min alxusni, qurux daraaddeed, mureed oo kalead moodaa. La ikhtilaafa baynahum, wax iskhilaaf ah, laba iska hor imaanaysaay ma jirto, baynahum, dhexdooda ma aha. Walaa tabaaquda, wax isku carooshaa beenkooda ma aha. Quluubuhum, qalbiyaalkooda ahlu jannuhu, qalbu waaxidin, hal qof qalbigiisoo kale waa. Hal qof isku caroodaa asaga may dheh. Yusabbixuuna Allaha, allay hufaan oo ay nasahaan, bukratan wa cashiyan, subax iyo galabba. Xadiidkii 173aad, can Anas ibni Malikin radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nebiga: ina fi ljannati, jannada, la shajaratun, geed baa ku yaala, yasiiru, uu u soconayo, alraakibu, ninka raakibka ah, raakibka faras ka saaran, wuxuu u soconayaa, fii dillihaa, hooskeeda, 100 caamin, 100 sano, laa yaqtacuhaa, mana jaraayo, ma goynaayo, ma dhammaanayo. Wadillin mamduud buu akhriyey rasuulka sal allahu alayh wasalam. Xadiidkii 174aad, can Raafic bin Khadiij samica annabiy, nebiguu maqlay sal alla alay wasalam, yaquul, asagoo dhahaya: alxumaan, qandhadu, min fawri jahannama, waa jahanama fawrkeeda, waa jahanamo neefteeda waaye, waa jahanamo oo soo neefsatay ama kuleelkeeda. Fa abriduuhaa, isaga qaboojiya, bilmaa'i, biyo. Qandhadu markay qofku ka badatoy qandho kulul qabato, biyaa lagu qaboojiyaa, biyaa lagu talagalay in lagu qaboojiyo. Xadiidkii 175aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: naarukum, naartiinan, jus-un, waa gobol oo min 70 jus-an, 70 qeyb ka mid ah oo min naari jahannama, jahanama naarteeda ah. Naarta jahanama in 70 loo qeybiyey waa qeyb ka mid ah. Qiila, waxaa loo dhahay: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, in kaanat, hadday saa tahay, la kaafiyatan, ayadaaba ku filanbe, ahlu naarka midaan adduunka la keenay yaaba ku filanba. Qaala, rasuulku wuxuu dhahay: fudilat calayha, waxaa lagu siyaadinayaa korkeeda, bitiscatin wa sittiina jus-an, 69 gobol, kulluhunna, mid kastana, mithlu xarihaa, Kuleelkeeda oo kale ay leedahay, kuleelkii jahanamo ay leedahay ama kuleelka midan adduunka. Xadiidkii 176aad, can Usaamata qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulkii Allaan maqlay, sala Allahu calayhi wasalam, yaquul, asagoo dhahaya: yujaa'u, waxaa lala imaanayaa, birajuli nin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Fa yulqaa, markaasaa lagu tuurayaa, fi naari, naarta dhexdeeda. Fatandaliqu, waxaa qubanaya oo kusoo daadanaya naarta, aqtaabuhu, mindhiciradiisa, fi naari, naarta gudaheeda. Fa yaduuru, markaasuu ku wareegayaa, kamaa yaduuru alximaaru, suu dameerka ugu wareego oo kale, biraxaahu, macsara shiidihiisa, midka macsarada shiida. Ilaa marka hore geel iyo waxbaa loo isticmaali jiray, markaasaa saa loogu wareejina. Carabta inta badan dameer bay u isticmaali jireen. Hadda waxaa la keenay shay casri ahoo makiinad iyo mishiin iyo korontaa la taabanaa, saliiddu way miirmaysaa. Saa maysan ahaan jirin. Marka sida uu dameerku macsara shiidaha uu ugu wareegoo kale. Fayajtamicu, waxaa usoo kulmaya, ahlu naari, ahlu naarka, caleyh, korkiisa. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: yaa fulaanu, hebelow, maa sha'nuk, maxaa xaalkaagu yahay? Alaysa soomahayn kunta kii, alaysa kunta soomaahayn, ta'murunaa, midna amra, bilmacruufi, wanaagga, oo watanhaa, reeba, cani ilmunkari? Qaala wuxuu leeyahay: kuntu, waxaan ahaa, aamurukum, mid idin amra, bilmacruufi, macruufka, walaa aatiihi, ana ma la imaan jirin. Waanahaakum, waxaan idinka reebi jiray, cani ilmunkari, xumaanta, wa aatiihi, waana la imaan jiray. Xaqii towfiiqda Allahna waafajiyo. Meesha haynoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.